Warqadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka Gobonimo waxay u dhignay sida tan: ku socotaa golaha wakiilada dowladda Puntland ee Garowe. Ujeedo: madaxweyne ku-xigeenka Puntland isku shaandhaynta. Anigoo tix raacaya xeer madaxweyne lambar 45 kuna taariikhaysan 22-ka Mey 2020, kuna saabsan magacaabis wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno cusub, iyadoo dalku ku jiro xaalad adag amni iyo caafimaad, ayuu madaxweynuhu sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis wasiiro iyo wasiire ku-xigeen, taasoo lagu muujiyey in la tashi laygala sameeyey. Sidaa darteed waxaanu caddaynayaa in la tashiga lagu xusay warqadaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, kana hor imanayo dastuurka qodobkiisa 80aad faqradiisa shanaad iyo qodobkiisa 81aad faqradiisa labaad. Waxaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Puntland u caddaynaya inay wareegtadaasi baalmarsan tahay doorkii sharciga ee dastuurku u ogolaanayay, sida ku cad qodobka 138aad faqradiisa labaad dastuurka Puntland, una dhigan sida tan: xeer hoosaad iyo wareegto kasta oo fulineed oo kasoo horjeeda shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland waa mid aan waxba ka jirin. Warqadani waxaa ku saxeexnaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV.